Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii Laascaanood ayaa weli socota. Waxa weye Laascaanood sidii waagii dagaalka uu ka socday oo kale ayaa hadalladeedu u badan yihiin baryahan. Marka waa lagu soo noqnoqonayaa arrintoodii, ma ay fadhiyin. Waxa weeye Puntland iyo iyadaa isku laaqnaa, iyaguna dadku shacabku waxay rabeen in ay ka lug baxaan Puntland oo goonidooda maamulkooda ay u samaystaan oo ay maamulkoodaas hagaajistaan, toostoosistaan, caga toosanna ay ku istaajiyaan, waayo waa curdan, maamul curdana weeye oo bilow jooga. Marka maasha Allah inay dhan isugu bayreyn. Hadalkaygu hadda kaa ma aha. Waxaan arkay ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa, halkan u socdo waa halkan, ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa oo hadlay, muddo suuxsanaa, muddo uu afkii juuqda gabay, waa soo kacay ninkii. Waxaa runtii aada moodaa in ay jeegaantii ku faraxsan tahay ama siyaasiyiintii SNM ay ku faraxsan yihiin Puntland iyo inay kala baxaan iyo SSC Khaatumo. Aad bay ugu farxeen baad moodaa, xagna waa ka yara baqayaan. Wuxuu ku leeyahay Faysal Cali Waraabe, Garoowe yaa awalba inaanay joogayn waanu ogeyno, waxba isuguma jiraan. Laascaanood iyo Garoowe marnaba ma midaysnaan karaan, oo waxa weeye wax ay wadaagaan oo isugu jiraan ma laha. Marka Hargeysaanu ka sugaynaa buu yiri. Hargeysa waxaa weye inay iska soo noqdaan weeye. Wuxuu yidhi oo kale, meeshu ma aha Kismaayo iyo Jubbaland, meeshu waa Laascaanood. Laascaanoodna waxay ku qasban tahay inay Hargeysa hoos tagto. Waxa uu maagay oo kale Garaad Jaamac Garaad Cali, uu yidhi mastargala dagaalka waxa weeye wuxuu sameeyey wax fiican ma aha. Saama waa la yaabay. War ku kastoo hadlo oo SNM isagaa isla gar leh, isagaa la dulmay, isagaa la laayay, isagaa la dilay, isagaa maxaan ku idhahdaa, yaa Ilaahay yaqaan. War dadkan oo kale weligay ma arkin. Waa idiin sheegay, dadkan waa narcissistic, wallaahi bilaahi, waa dadka narcissisticga la dhaho. Dadkan waxay u badan yihiin reer SNM, narcissistic bay u badan yihiin. Bal nimankaa waaweyn waxay ku hadlayaan. Waxaan arkay mid isagana gacan go-anoo leh, "Fahiimaay, Fahiimaay, iska soo noqo, waad iska soo noqone, lama huraan waa Hargeysa, Fahiimaay iska soo noqo." War wax yar hadduu qof hadlo, gabari hadday hadasho, hadda Fahiima waa gabar, gabari hadday hadasho waxbay ka dhex raadinayaan meeshaas, waxbay ka dhex baarayaan. Dixiri baa moodaa saasay u dhex muluclaynayaan Dhulbahante dhexdiisa. Bal maxaa ka galay oo ka quseeya? Yaa Ilaahay yaqaan. Dadkii laynaya oo xasuuqaya ma ahayn miyaa shalay? Ilowsho dhowaa, ilowsha iska daa, kulligood kii hadlaaba ku kaloo hadlaan arka oo kaa gacanta go-an baa arka oo wuxuu ku leeyahay mid, "Waa laydin cafinayaa, soo noqda, ha dadkiina u soo noqda, waxa weeye cafis baa la idiin fidinaya." Mar ma dulmi bay galeen reer SSC? Ma dulmi bay galeen? Iyagaa dulmi laga galay oo dembi laga galay oo 15 sano la laynayay, nin doorkooda laga laynayay si aanay madaxa kor ugu qaadin, oo wax dhiidhiya la waayo, oo wax fahmo la waayo, oo wax maskax furan la waayo ayaa loo dilayay. Okay, markii dambena 8 bilood baa la laynayay, ku dhawaad 9 bilood ayaa la xasuuqaya oo madaafiic lagu garaacayay. Marka adiga miyaa wax cafinaya mise ayagaa, maxaan ku idhahdaa, wax cafinaya? Reer Sool miyaa wax cafinaya, reer SSC, mise adinkaa wax cafinaya? SNM Somaliland adinkaa wax cafinaya? Waa idin cafinaynaa, soo noqda kulahaa. War dadka sida ciyaalkii bayba u fekeraanba, ciyaalkii maaragta, dad aan caqli badnayn baaba markasta waxaan arkaa inay hadlaan runtii. War caawa dadkii cuquusha lahaa, dadkii wax garanaya aawe?
Dadkii wax garaabayay aawe? Ilaa waa raganimo inaad wax garawdaay, inaad khaladkaaga garataa waa raganimada barkeed wey. Inaad dadka wax u quurtaa waa raganimada barkeed. In aad dadka fahantid dhibtooda, xanuunkooda, inuu dadku ku dhibo waa wax, maxaan ku irahdaa, raganimo ka mid ah, raganimada ka mid ah ama bini-aadanimada ka mid ah. Midna ma laha dadkan, iyagaa isla toosan, iyagaa wax la yeela. Wuxuu ku leeyahay Faysal, Somaliland buu burburiyey, halkuu geeyey waa aragtaan. Garaad Jaamac Somaliland markii uu yimi, niman garaado calamo wataa yimi, garaado calamo wata ayaa yimi. War garaadka isagaa dhulkiisa leh. Dhulka hadduusan lahayn, afar iyo maxay 40 daqiiqo lagaagama soo saareen Gooja Cadde. Dhulkaa u hiiliyey, ciiddaa u hiilisay, xaqaa u hiiliyey, dadkiisaa u hiiliyey. Marka waxaadan lahayn baad rabtaa, mana helaysid, Faysal Cali Waraabow. Markaa hadashidna inaan kuu soo jawaabo ballan baan ku qaaday, inaan kuu soo jawaabo. Ragga iyagu kuu soo jawaabi maayaan, annagaa kuu soo jawaabayna dumarka. Tan kale aada leedahay huwanta, huwanta, huwanta. War huwan waxaa la dhihi jiray aada u bixiseen waagii dagaalkii aad ku qaadeen Garxajis. Garxajis baad huwan u bixiseen oo u taqaaneen huwan. Faqashna waxaad u taqaaneen ciidankii Soomaaliya oo dhan oo Hawiye leh oo Dir leh oo maxaan ku raha, Daarood leh oo xataa Isaaq ku jiray ciidanka. Ilaa Isaaqba waa ka buuxeen, oo Isaaq waa ayagii kuwiiba Mudug leynayay, dadka reer Mudug leynaya oo ceelasha ka sumeeyey oo xoolaha ka sumeeyey, mayna ahayn? Marka sheeko raqiis ahaad wadaan, taariikh been ahaad qoranaysaan. Dadka Soomaaliyeed caqliga ma la'a. Taariikhdu waa mid isqorta. Buug baana laga qoray arrintii Mudug laga sameeyey, buug baa laga qoray. Adduunka waxaa weeye waxay yaqaanaan adduunkan waa doqon qofkii ma aragtay wixii lagu sameeyey ilooba, laakiin waad cafin kartaa, laakiin ma iloobi kartid. Wixii lagugu sameeyey ma iloobi kartid, laakiin waad cafin kartaa. Marka waxaa weeye Faysal Cali Waraabe, waxaan u jeeday 17-kii xildhibaan ee laga soo saaray Puntland ku faraxsan iyo reer Somaliland oo ku faraxsan. Kolley dad hadlay, kulli dadku ma wada hadlin, laakiin dad hadlay way ku faraxsanaayeen. Laakiin ogaada reer Somaliland oo SNM Puntland meesha kama bixin, way joogaan. Dadkaana Puntland ama huwan ugu yeera ama huuhaa ugu yeere, dadkan waa dad isku dhiiga, waa dad walaalo ah. Haddii cadow soo weerarana meel bay uga soo wada jeesanayaan. Haddii qabiil Soomaaliyeed soo weerarana meel bay uga soo wada jeesanayaan. Haddii bele kale soo weerartana meel kale, isku meel bay kasoo wada jeesanayaan. Dhaqaalaha iyo muruqa iyo maskaxda, maanka dowladnimada, maxaan ku idhahdaa, laba gobol codkooda waxooda way midaysanayaan. Cod midah ayay dowladda dhexe Soomaaliya ula tegayaan, SSC Khaatumo iyo Puntland. Marka waxba ha isdaalinina. Waxaad fasheen waad ogtihiin, waxaad fasheen waad ogtihiin. Ina ay SSC Khaatumo idiin soo noqotona waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Habeenkii xalay ahaa oo tegey ma soo noqonayo? Waa maya. Yaa Maki Xaaji Banaadir muxuu yidhi? Hungurigiina mara ku dhuuqsada, good ku dhuuqsuu yidhi, hungurigaada good ku dhuuqso. Yaa Kismaayona reer SSC Khaatumo way leeyihiin. Harti ayaa Kismaayo wax ku leh, Jubbaland wax ku leh oo deegaan ku ah, rasmi ku ah, weligood iyo abidkood deganaa. Marka Kismaayo aada, reer Garoowa Kismaayo aada, waxba ha dhihin. Reer Laascaanood baaba deganba. Waxaa jirta tuulo dhan oo la dhaho Far Dhulbahante oo Jubbaland ku taala, geelu uu u daaqo Dhulbahantaha. Dhulbahantaha maxaad moodeen? Dhulbahantahankan Sool iyo Sanaag iyo Nugaal deganba? Maya. Dhulbahante waxaa jira reer SSC Khaatumo ahna oo wax la wadaago oo Waa hal Dhulbahante, Dhulbahante koonfureed ah ayaa jiro, Kismaayo degan iyo Jubbaland ayaa jira. Taas ogaada. Harti Waamaa la dhahaa, Harti Waamo haddaad garanaysaan, Harti Waamaa jira. Marka dhulkaas waxbana waa dhulkoodii, waxbana ha dhihin Kismaayo aada, reer Garow Kismaayo aada, waxba ha dhihin. Reer Garow kaliya aadi maayaan Kismaayo, dadkoodii baa jooga Kismaayo. Kismaayo waa Garoowe, Kismaayo waa Laascaanood, taas ogaada. Marka waxaa weeye waa in maxaan ku irahdaa, isheg had muxuu yiri, maxay tiri naagti? Hey haato waay inaan hoostaada imaaday tiri. Ya hadalaan loo jooginaad haybisiin ee hey haato waay inaan hoostiin nimaadno waay. Hadda hadal aan loo joogin baad haybisaan ee waa hey haate in Dhulbahanta hoostiina yimaado oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay hoostiina timaado. Mar kale never ever ma dhacayso. Haddii maxaan ku irahdaa, inta uu nool yahay uu xusulkiisu ka sarreeya wiil, maxaan ku irahdaa, reer SSC Khaatumo ama wiil Darwiishahi, taad dhigteen waa la ogyahay, buug baana laga qorayaa. Waxba fahiime wax yar markii gabar ee hadasho, fahiime dadku liita liiteene, dadku liiteene jilicsanaa, dadku maxay ahaayeen? Waan salaamaya, intaasan ka hadlaayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.